Kulanti wanaagsan mar kale akhyaartana daawata ay ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in is-hortaag lagu sameeyey diyaaradaha ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga dabcan Himilo Qaran, oo la sheegay in wafdigiisa isaguba ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya is-hortaaga subaxnimadii hore ee saaka lagu sameeyey diyaarad madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed u qaadi lahayd magaalada Kismaayo si uga qeyb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Amar ka soo baxay hay-adda duulista hawada ayaa lagu wargeliyey diyaaradaha aadaya Kismaayo inay isdiiwaan geliyaan ayna fasax soo weydiistaan hay-adda 24 saacadood ka hor. Balse waxaa la sheegayaa in diyaaradda uu raaci lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahayd diyaarad rayidka layska hortaagay inay ka duusha garoonka, iyadoo waday rakaab kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in is-hortaag lagu sameeyey diyaarad qaasa oo qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahneyd magaalada Kismaayo, sida wararku ay sheegayaan, oo halkaasi madaxweynihii hore uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira waryaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur. Haajir, haddaad maqlayso, soo dhowow. Maxaynu ka ognahay wararka sheegaya in diyaaraddii qaadi lahayd madaxweyne Shariif la hor istaagay?
Maxamed Baashi, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid ahaa wafuudii lagu casuumay caalamsaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 7 xubnood uu hogaaminayay Sheekh Shariif ayaa doonayay inay ka duulaan geeyada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Kadibna dowladdu waxay amartay in safarka Sheekh Shariif aysan suuragal lahayn, isla markaana diyaaraddii sidee waxaa lagu amray inay joojiso safarka. Muran dheer kadib odayga waxaa lagu qanciyey inaanu tan suuragal lahayn, islamarkaana dowladdu kol hore ee sharci ka soo saartay, islamarkaana suuragal lahayn in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markii hore Turkiga ka yimid inuu u duulo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu qayb ka noqdo wafdiga lagu casuumay ee halkaas. Dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu baaqday, waxa uu kusoo laabtay gurigiisa ee magaalada Muqdisho oo aan sidaas u fogeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Kadib waxaa gurigiisa kusoo boqday xubno kamid ah xildhibaanada oo xubno ka ah xisbigiisa Himilo Qaran. Dabcan meediyaha ayaa laisugu yeeray warbaahinta madax banaan si faahfaahin kooban looga bixiyo sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Dabcan waxaa yimid wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu kulan gaara la qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha xildhibaanada ee xisbigiisa kamid ah. Meediyaha madax banaan waxaa loo sheegay in baaqatay wadahadaladii ama qoraalkii xisbiga ay kaga hadli lahaayeen isor istaaga, waxaana loo sheegay in dowladdu guddi xil saarto, islamarkaana arrintaas si hoose loo dhameynayo. Dabcan Maxamed Baashi, waxaan ku sugan hadda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Media qaar waa ay joogaan. Waxaa hadda yimid qaar ka mid ah mucaaradka dowladda, sida taliyihii hore nabadsuguda Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo xubno xildhibaan ah oo kamid ah xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa suuragal ah in ilaa caawa ay soo bixi doonaan warar xagga dowladda ama xagga xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed. Waa la socotaa Maxamed Baashi inuu si kulul uga hadlay si lamid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna qayb ka ah wafdiga lagu casuumay caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqonayso mid aad u foolxun, islamarkaana dowladda uu kula talinayo inay dib u firiso oo ay ilaaliso xasiloonida garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dowladda siyaasiyiinta xuquuqdooda. Maxamed Baashi, arrintan waa mid dadku ay hadal hayaan. Waxay sheegayaan in tani ay dhabaha u xaareyso in Axmed Madoobe siyaasiyiintii kala duwaneed uu casuumay ee ka duwanaan garoonka Muqdisho, tanna u noqonayso halbeeg Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama madaxweynaha Soomaaliya hor istaagay, kuwa lamid ahna ay suuragal tahay in iyagana ay laga hor istaagay arrintaas.
Waayahay, dabcan Haajir, hadda waxaa ku sugan tahay Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Waanu sugi doonaa wararka soo baxaya iyo waxa ay ka dhahaan xisbigiisa iyo isaguba, laakiin wararka qeyb ayaa sheegaya in dowladdu ay codsi u jeedisay ah in la hakiyo war-saxaafadeedkii lasoo saari lahaa oo arrintan lagaga hadli lahaa. Marka ma muuqataa in ay dowladdu ay muujinayso in uu qalad dhacay marka la fiiriyo wixii maanta ka dhacay Muqdisho?
Cabdi Maxamed Baashi, dabcan gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran waxaa ula hadlay VO, si kulul buu arrintaas uga hadlay. Laakiin markaad dib u fiiriso kulanka gaarka wasiirka amniga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay tusaaleynaysaa in dowladdu uu ugu ergeynayay wasiirka amniga, islamarkaana odayga laga raaligelinayay. Arrintaasna ay tahay waxaan dowladdu naftigeeda inay garowshiyo muujinayso ayaad moodaa. Laakiin waa la sugi doonaa kuley labada dhinac hadaladooda.
Haajir, waa yahay. Dabcan waxaa kaloo aad la hadashay aqoon-yahano Muqdisho jooga oo dhinaca kale marka loo dhigo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay hamaamuus gooni ah oo dastuurku xataa qeexayo in dabcan si gaara loo maamuso madaxda qaranka soo maamushay. Marka dadka kale ee aqoon-yahanada ahi, dabcan awoodda dastuuriga ah ee uu madaxweynuhu uu leeyahay markuu dal maamulo waa iska caddahay, dastuurkuna wuu qeexaya. Arrintan maxaa la tilmaami karaa in ay soo kordhin karayso marka la fiiriyo xaaladda kacsan ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Maxamed Baashi, dabcan dowladdu waxaa muuqataa in ay awood isugu geynayso sidii siyaasiyiin ama madaxweynayaasha hore ay kaga dhex muuqan lahaayeen caleemasaarka Madoobe. Waa ogtahay dowladdu inay la diriirsan tahay, islamarkaana hoggaankiisa hore u dhaleeceysay inuusan hanaan dastuuri aan lagu dhisin. Dadka qaar aan wareysanay siyaasiyiinta waxay sheegayaan in hadafka guud ee dowladdu leedahay tahay in caleemasaarkaas aysan suuro gelin. Waxaad ogeetay in diyaaradihii u socday Kismaayo in lagu amray inay soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaana la socotaa in siyaasiyiinta iyo hoggaanka Axmed Madoobe dowladdu ay aad isha ugu hayso, islamarkaana garoonka u diyaariyey ciidamo si gaar u tababaran, diyaaradaha imaanaya Muqdishona lala socdo. Waxaad ogeed in Cabdirashiid Janan, wasiirka hore amniga, la xiray. Dowladdu markaas si u fiiriso cadaadis xoogan baa ay saaraysaa maamulka Axmed Madoobe. Waa lala socotaa in maalmaha soo socda in caleemasaarkiisa oo dhici doono.
Waya, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur ayuu kaasi ahaa oo iga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee wararka Muqdisho ka soo baxaya ee sheegaya in is-horstaag lagu sameeyey diyaarad qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland.